اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, halkan maanta waxaynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu Ilaahay barino oo qalbigeenna Ilaahay u wada jeedinno. Marka maanta halkan wax siyaasada maanta ma taal halka kan. Kulligeenba hadday madaxda tahay iyo hadday shacbiga tahay, mid walba waxaynu u jeesanaynaa qalbigeenna xagga Ilaahay baynu u jeedinaynaa. Isagaynu maanta Ilaahay baynu mar walba marti u nahay. Maantana si gaara baynu goobtan aynu u soo baxnay oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobdoonta ku weydiisanayno. Si gaara baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna Ilaahay ugu jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo ducadaa maanta aynu u soo baxnay, bannaanbaxa aynu Ilaahay dartii u soo bannaanbaxnay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inaga aqbalo. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ina amray inaynu barino mar walba, markay dhibaatadu joogto iyo mar kaleba inaynu Ilaahay barino oo aynu ogaanno inaynu u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u baahannahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba aynu ogaanno waxaanu dhibaato aanu isagu qaadin cidina aanu inaga qaadi karayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta oo kale, roobdoontan oo kale, Ilaahay waa in la baryo, istikfaarta la badiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu istikfaarsanno. Haddaynu istikfaarta badinno iyo toobadda, Ilaahay inuu inoo barwaaqaynayo oo madar Ilaahay cirka khayr inooga soo shubayo subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: adcuunii astajib lakum, haddaad i baridaan waan idinka ajiibi doonaa. Dadkuna wuxuu u kala qaybsan yahay marka loo eego Ilaahay baryadiisa. Waxa weeyaan qaybi waxa weeyaan waa qayb aan marnaba Ilaahay iska weynaysa oo aan maaragtay marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhiga inayan u baahnayn. Walow annahum id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Ilaahay wuxuu yidhi xataa markay dhibaatan yihiin haddayna baryi lahaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka qaadi lahayn, iyagoo waxay doonaan samaynayo nacaasiyaya. Xataa markay dhibaatadu ku timaaddo haddayna baryi lahaadeen, Ilaahay wuxuu leeyahay waa ka qaadi lahayn, walaakiin qalbigooda engegay. Xataa wakhtigay dhibaataysan yihiinna Ilaahay wuxuu leeyahay xagga iyaga ma soo aadayaan. Dadka qaarna waxa weeye waxay yihiin waa dad Ilaahay markay dhibaatadu ku timaaddo qayliya, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah yidhaahda, hadhowna marka Ilaahay ka qaadana waxaan idhaha halkaa waddada ka baxa. Marka Ilaahay wuxuu leey: waidaa massa alinsaana duru dacaana lijanbihi qaacidan ow qaacidan ow qaa'iman falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durri masaah kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi mid duca badan oo shiib markaanu dhibaata yara qabsato, in yar oo dhibaatayii ku dhacdo qaylinaya, fadhiga iyo sarajoogga iyo maxaan idhahda jiifka mid walba Ilaahay ugu qayshanaya. Markaannu ka qaadno aad waxaad mooddaa inaanu weligiina baryin baad mooddaa. Marka maalintaa ka dambana xusi maayo. Waxaa ka mid ah dad Ilaahay xusa labada goorba, markuu dhibaataysan yahay iyo marka maxaan idhaahdaye uu barwaaqada ku jiro, siduu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allaahi fii shiddati fi riqaa yacrifkuka fi shidda. Ilaahay isbar marka aad wanaagsan tahay, ladan tahay, Ilaahay isbar oo xidhiidhkaaga wanaaji. Maalintay dhibaato kugu timaado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaadi doonaaye. Waxa la yidhi haddii xadiisku wuxuu leeyahay haddii maaragtay qof dhibaata ku timaado oo uu qayliyo yaa Allahu, yaa Allah iyo yidhaahdo, ayaa waxuu malaa'igtu Ilaahay weydiiyaa muxuu yahay, isagoo uga waroon ayuu weydiiyaa, wuxuu yidhaahdaa kaa qaylinayaa muxuu yahay? Waxay malaa'igtu ku tidhaahdaa haddii uu mid Ilaahay baryi jiray ahaa oo Ilaahay xidhiidhkiisu wanaagsanaa uu yahay, waxay yidhaahdaan malaa'igtu Ilaahay waa addoonkii camalkiisa kor loo xaggaaga loo soo rafcin jiray habeen iyo maalinba. Markaasuu Ilaahay yidhahdo u shafeeco qaada, kaa u shafeeco qaada. Markaasay u shafeeco qaadaan oo u duceeyaan, Ilaahay kaga qaadaa wixii uu ku jiray. Hadduu yahay mid aan weligii Ilaahay baryin ducaysanna, markuu qayliyo wuxuu yidhaahdaa muxuu yahay kaa qaylinayaa? Dabadeedna Waxay yidhahdaan maanaan maqal kan maanta ka hor, maanaan maqal codkiisa, maanaan maqal, maanaan oga meel joog, mana naqan kan codkiisana maanta ka hor maan maqal, umana shafeeco qaadaankaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ladan tahay waa inaad xusuusnaato Ilaahay, xusuusnaato oo baryadiisa badiso. Markaasuu kuu taxgelinayaa. Markay dhibaatadu kugu timaado Ilaahay kuu taxgelinayaa baryadaade. Walaalayaal, waxa weeyaan maanta waxa jira, waxa maanta jira waxa weeyaan arrin kalaa soo korodhay oo waxay dhibaatadu markay timaaddo waxaaduun maqlaysaa iyadoo loo qayshanaayo oo Ilaah laga dhig kaana Ilaahay yihiin laga dhiganayo wax hay-aad wax la yidhaahdo, war hay-aadowna soo gaadha, hay-aadowna soo gaadha. Marka in badan loo qayliyo ay maxaan idhaahdaaye ay waxba soo qaban waadaan ayaa la yidhaha waaryaadhan Ilaahay ma isaga noqona, roobdoon ma samaynaa. Ilaahay lambartuugaa laga dhigayaa, hay-aadka Ilaahay laga horraysiinaya baryadooda. Waxaan leenahay arrintaasuna waa arrin khatara weeye, waa caqiide xun weeye. Wallaahi inaan hay-adna waxba kaa qaadi karayn. Wixii Ilaahay kula maago haddaanu Ilaahay kaa qaadin, cid kale kaa qaadi mayso. Marka tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun. War dhammaanteen baanu Ilaahay u toobad keenno. Ilaahay wixii inaga odagba Ilaahay waa inoo dhibtirayaa, wixii inaga xumaadaba Ilaahay waa inoo dhammaystirayaa, wixii maaragtay inaga dhimanno Ilaahay waa inoo dhammaystirayaa. War kulligeen baan Ilaahay u noqonno, addoommo Ilaahay baynu nahay, cid kalena ma lihin, cid kaloo booskiisa inoo gelaysa ma helayno. Ilaahay aanu isugu noqonno, kulligeen baan Ilaahay u noqonno. Markaa iminkana waxba kusii dheeraan maya, ducadaydi ducaynaya. Allahuma inna nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil السماء علينا مدرارا. اللهم نستغفرك فإنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا غيثا غيثا مغيثا.